Waa ujeeddaan siday dadka heer Wadajir ugu faraxsan yihiin, dareenkooda waa ujeeddaan. Marka waa maanta maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin heer Wadajir ay dareemayaan farxad, maadaama ay u bilaabatay inay galaan diiwaangelinta, ay naqdaan codbixiyaal. Waxaan rabaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala inaan uga mahad celinno suurtagelidda uu noo suuro geliyey inaan maanta annagoo nabad ah saf u soo galno, inaan isku diiwaan gelinno si aan u dooranno madaxdeenna, haddii aa lahayd heer degmo, haddii aa lahayd heer gobol, haddii aa lahayd heer qaran. Waxa badan inta yar waxay u talisaa inta badan, laakiin maanta waxaa loo gudbaa inay inta badan u taliso inta yar. Waxaan rabaa inaan heer Wadajir baaq u diro inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan siday u doortaan qofkii xukumi lahay, ayagoo ka bilaabayaan heer degmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka oo maanta fursad u siiya bulsho weynta inay isdiiwaan geliyaan, ay iyagu soo xushaan qofka xukumi lahay. Aniga maanta wixii ka horraysay waxaan raalligeli ka jiray madaxda iga sarrayso, laakiin haddii aan isdiiwaan geliyey oo bulshada aan madaxda u ahaa isdiiwaan gelisay, haddii ay fursad labaad iyagu ay siiyaan, waxaan raalligeli doonaa on qanci doonaa bulshada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka fursadda maanta aan haysanna aan ka wada faa'iidaysanno. Adigoo muwaadin ah oo nool inaad diiwaangelinta ka yartee wax laguu doorto waa nasiib xumo. Isdiiwaangelisaad wax u doorato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.